Si guud waxaad moodaa in Soomaalidu meel kastoo ay joogaanba uga siman yihiin wadaniyad yarida iyo inaanay danta guud ka fekerin. Waxaad arkaysaa mas-uul laga soo doortay gobol ama degmo aan dib u dhugan degmadiisii, markuu muddo xileedkeedii dhammaadana ka hayaamo gobolka oo maalgashada wadamada horumaray ama dalal deris ah oo dadkoodu dhisteen islamarkaana horumariyeen. Arartaasi kasokow, haddaan u nimaano deegaanka Soomaalida, waxaa ka jira lexjecla yari mas-uuliyiinta deegaanka. Kuwa qaarkood waxaa laga yaabaa inay xoogaa horumarin ah ka fuliyeen gobolkooda ama degmadii laga soo doortay, balse sidaa ay ka wada siman yihiin badankood ma tixgeliyaan dhulkooda oo hoos uma dhugtaan. Itoobiyaanka kale waxyaabaha ay uga duwan yihiin Soomaalida gobolka ayaa ah in xildhibaanka ama mas-uulka laga soo doortaa gobol uu ahmiyad gaar ah siiyo gobolkiisa, kaasoo isku daya inuu dib u dhiso deegaan doorashadiisii si markii uu xilka uga dhammaado ama uu shaqogab u noqdo ugu nasto dhulkiisa. Waxa uu ka hirgashaa kaabayaal dhaqaale nooc walbo ay yihiin, sida biyo nadiif ah, wadooyin laamiye ah, hosbitaallo, adeegyo caafimaad oo hufan, isgaarsiin waafi ah iyo adeeg kastoo naftu aadanuhu muhanayso. Hirgelintaasoo 90% ha noqoto canshuurta laga qaaday dadkiisa, balse waxaa jira 10% inuu maamulka heer federaal ama heer deegaan ka soo dhiciyo xuquuqdii ama saamigii uu lahaa gobolkaasi. Haddaba waxaad arkaysaa mas-uul deegaanka Soomaalida laga soo doortay gobol ama degmo, taasoo aysan ka jirin wax horumar ah, markuu muddo xileedkiisa dhammaadana aan dib ugu noqon karin deegaankiisa, saama helayo noloshii uu ku haystay caasimadee, gobolkiisiina kama hirgelin adeegyadii asaasiga u ahaa aadanaha. Sawirkan idiin muuqda waa Injineer Maxamed Shaale Isaaq, madaxa xarunta dhexe xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida. Injineer Shaale laba degmo oo isku muuqda waa Boqol Maayo iyo Doolow Cadde oo gobolka Liibaan ka wada tirsan oo ah goobta laga soo doortay ayuu diyaarad u kala raacay. Sababtu ma lahan wadooyin quman oo socotada u kala gooshaya labadaasi degmo iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Liibaan oo idil way ku rafaadsan yihiin badanaa safarka. Xilliyada roobabku jiraan waxaa gebi ahaanba go-an wadooyinka gobolkaasi oo biyo soo fatahay, kuwa aan buundooyin lahayn iyo togog soo rogmadayba ay jiraan. Waxaana uu Injineer Shaale hadda ku aaday xilli roobaad wadooyinku go-an yihiin, halkii la rabay inuu xaaladda indhihiisa kusoo eego ayuu diyaarad uu kasoo kireystay UN-ta ku dulmaray shacabka. Keliya Injineer Shaale ma ahan inta badan ee hogaamiyeyaasha goboladaasi iyo gobolada dhaca xadka waa ay haysataa dhibaatooyinkaasi, waxaana jira hogaamin aanba safrin oo ka baaqday inay aadaan magaalooyinkooda, ceebna la noqotay inay diyaarad kireystaan ama awoodi waayaba, taasoo sababtay inay baajiyaan socdaaladii lagu dhaadhicinayay kala dirista ciidanka iyo jihooyinkii ay isla qaateen kaabineyga deegaanka. Marka laga reebo lixda maamul magaalo ee uu Cabdi Iley wakhtiga iyo juhdiga badan geliyey, inta badan degmooyinka iyo gobolada kale ee deegaanka ma sahlana dhibaatadoodu, mana jiraan cid u danqanaysa shacabka oo hoos u dhuganaysa dhibaatada ay haystaan.